Waxaan idiin tirinayaa gabayga magaciisa la yidhaahda Idil. Idil waxa weeye inan yaroo anigu aan dhalay oo matasho carruurta qurbaha ku dhalatay. Waxaa dhici doonta maalin carruurteenna halkan ku kortay ay ina weyddiin doonto su'aal ah: maxaa qurbaha ina keenay? Markaa jawaabtii aan inantaa yar baan anigu oo reeri waan u qadimay carruurta yaryar ee qurbaha ku dhalata ee aynu dhulkoodii kala nimi, ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo abtirsiimada iyo cuqubada aynu uurka kaga beero ee aynaan ogayn ayay inantaa yar gabayga ku saabsan yahay. Waxaanay mateshaa carruurta qurbaha ku dhalatay. Waxaan idhi: Idiley, amuur baa dhacdoo aabba kaa dadane, arxan ma laha Soomaalida ehel wadaagtaane. Asaaggaa markay wada dhinteen uurka maad geline, odayada dhashoodii cunaa oodda noo rogaye, arrinkoodu waa taagan yahay kama ajoodaane, waa uu manaa xaajadan kuu allimayaaye. Afdiinlaha markii laysku riday ololka duulaaya, eebada markay wada ganeen aana kor u yeedhay, afarqaadka socodkii ku nimi meel awowdegine, ayaxii markay kala tageen aada meel kale eh, uugaabadii gaaladay weli ag joogaane, ilmihii kacaayiyo kuwaan orodka rooraynin waxa ay ku ababshaan dhallaan aanadii hore eh, alifkii qur-aankiyo intaan edebta loo sheegin abtirsiimadaa kala gurtaa uurka loo dhigaye, utin buu la korayaa filkaha aarna sugayaaye. Abasadu markay nagu dhacdaan eegaytaan degaye, Amxaar iyo hadday kale yihiin Ayrish iyo Gaana, Eeshiya kuwii degi jiriyo bele aguugaysa, irbadaynu kala qaadannaa uruba kii yaalle, Ingiriiskan aan wada degnaa nama ikbaaraane, albaabada markay noo fureen noo asxaan fale eh, alla ruuxu yaqaaniyo ninkii aayadaha diiday, eedaanka kii yeedhiyiyo gaalka iman waayey, asluubtiyo sharciga loo dhigay wada ilaashaane, awrkaaga roro waa qurbaha aadka uu yahay. Amuurtii haddaan lagu sallidin aradka Soomaali, ololaha qabiiladu ku dhicin eelka nagu raagay, ilihii Hargaysiyo Burciyo Awdal madaxeeda, agagaarka Laasqoray tog dheer idhanka gaaroodi, afka Ceel Bardaaliyo toggaa badu arooraya, Aburiin agteediyo Gadhyagol aagga Faraweyne, Afmadow ishii Baydhabiyo webiga awleeya, miduunbaad ku soo ababilayd kuna ekaan layde, ma og tahay Allaa kuu qadaray oolinkaa timiye. Illimaha haddaad joogi layd ooda Cali Aadan, haddaad adhi ku raacdiyo haddaad eyre celinayso oo aad ardaa seexatoo edeggu kuu muuqdo, sidaasaa adeerkaa ahaa kuna abuurraaye, istareex ayaad joogi leed aaye nololeede. Urugaa i qabatoo halkani waa agoonnime eh. Urugaa i qabatoo halkani waa agoonnime eh. Idihii dhalaayiye haddaan adhi lamaanaynin, iniyaha ayaad beeri leed soo awaal baxa eh, abaqaalka midhihii baxaad aaya dhuri layde, arabikhi kolaad quudatoo aalo kala jeexdo, anfaaciga ma weydeen kolaad iibisaa xadhige. Iskuul iyo haddaan lagugu darin alif la taagaayo, itaalkaaga waad gadan lahayd aayadaa jira eh, adeegooyinkaad noqon lahayd waa adoo kale. Markuu geelu uugaabayee oodda jebinaayo, maqashaad ka soo ururin leed aarankaa diliye, irmaantaa laguu reebi laa adhaxda jiilaale, aagaanta kaa kala goodaad unug samayn layde, asalbaad u soo diiri leed wuu udgoon yahay. Ibtiladu dhulkeennay jirtaa axan la feentaaye, iyagoo afkoodii qallalay oo na socon waayey, adhaxday ku qaadaan rasaas kuna adkeeyaane, aakeega ay weheshadaan oofta kalagooye, isirkii walaalaha noqdee oodda wada yaallay, ololaha qabiil kama hadhaan ab iyo sheegsheege.
Idaajaa haddii lagu akhriyo alamtaroo raacda, adeerow ka joog kuma hakado awrka qooqaniye. Idaajaa haddii lagu akhriyo alamtaroo raacda, adeerow ka joog kuma hakado awrka qooqaniye. Aakeega ay weheshadaan oofta kala gooye, uurkaan ka ooyaa dadkani waa allow sahale. Eedaadka Soomaalida iyo ururla'aantooda ugaadh bay yihiin meel cidla ah aar ku weeraraye. Ibta qoriga eebada la ganay oohin galabtiya, udahooda waa kaa dhurwaa cunay unuunkiiye. Ilbax waxay u haystaan markay ubadka laayaane. Meeshaan ugbaadiya lahayn ur iyo geed laaca, abaar lama dugsado meel haddaan ini magoolayne. Abtirsiimo reer hebel markay iniba meel raacday, naftu orod bay kugu aamintaa kuna itaashaaye. Abris halaqa iyo good intuu oo dammiranayo, abbaanduulihii ciidammada amarka siinayo, araaryaalo good iyo maskii aburka saydhaayo, aarkii dabooliyo shabeel ayda midhanayo, abees guda ukuli soo baxdiyo uurcadduhu jiifo ee uu ugaastalinayee ina ayay joogto, indheergaratadii laga tegay adhigu faalloodo. Uf la yidhi aqoontii jirtiyo aragti tii fiican ilinkay ka boodoo midnimo oohow laga waaye. Arooskaa qabiiladu gashee odayga loo guurshay, umushaa la sugayaa waxay eegga dhali layde. Kool haddii dhulkaagii in yari eber ka siinayso, aflagaadda joogta a dagaal arami reebaayo, ami kaarka ruushkii ka tegey ina yar loo dhiibay, ufad iyo colaaddii madfaca aydin socon waayey, intay kugu addaadurin lahayd qolo orgoonaysay. Orgoodka soo ma taqaanin? Intay kugu addaadurin lahayd qolo orgoonaysay, ammaankaaga joog, meeshana uunku wada yaalle. Aad baa umahadsantiin.
Keed, aad baad u mahadsan tahay, caloosha ayaad naga rogtay. Waa hagaag haddaba.